Wax kaleba waad egtahay, cadarada maxaad u eegi weyday? Mise cadaradii qaaliga ahaay oo dhan iyagaaba leh, oo wixii France kasoo baxay oo dhan. Then waxaan ogaaday kambanigan markaa so far boycott liiska kuma jiro. Na waa laga yaabaa iyagiyo isqarinaya inuu yahay. I mean, it's possible, ma garanaysaa? Laakiin boycott liiska kuma jiro. "This product is safe" baa ku qoran markaan boycott ka eegay, and we don't have any information and ku saabsan in la boycott gareeyo. Marka it is so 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 incredible. Haddaad doonayso inaad ha sidaa isu hagarayso oo udgoonka oo shaalkaaga udgoon oo ayno qaar baa soo qora "Naagta inay cadar banaanka ugu baxda ma war." Anagu waan udgoonaanaynaa. Listen, markaad shower qaadato, most important thing waa inaad shower qaadato ya, dabadeetana aad ku xejiso deodorant, aad marsato, dhar nadiifana aad xidhato. Horta intaa haddaad isla hesho, wax kaleba uma baahnid, ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay runta caddeeyuu yidhi, anigu in yar inaan bif isku siiyo waan iska jeclay. Wax badan ma jecliyo, overwhelm ma, laakiin inaan wax yar bif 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 isku siiyo waan jeclahay. And oo laakiin waa inuu noqdaa subtle, wax yaroo subtle oo aan overwhelming ahayn sida cadarada ad adag ee beladii baaska waxa weeyaan ee wadnuhu ku xanuunayo, ma garanaysaa? Marka isagana video baan ka sameeyey, video halkan uu ku jiraa. And I have hadda arrimahan bilaabay, so since I'm already selling a product, I've decided waxyaabaha fiicfiican oo dhan, because aniga dumar badan baa igu xidhan, inaan la wadaago. Another thing aan doonaya inaan idinla wadaago waa this item. This is a bodysuit. Waan xidhanahay haddeer ya. Woo! Anigoo dhami I am just tight, tight, tight ya. Naayaadhehen dee kolley hebel Cali Dacar ma fahmi karee, laakiin isagu xagga calooshu ka fahmi karaa. Sorry, wax caloosha dib u qabta ma hayno, waayo caloosha way adag tahay. Anyway, arrimahan haddaad barwaaqo ka tahay, haddaad hodan ka tahay halkan ya, hodan haddaad halkan ka tahay, sababta aan gamcahayga waan ka shaqeeyaa because waxa I gotta have nice tight arms because alaabtana waaweyn, ma garanaysaa? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka I'm always in search for kinshali fiican oo waxa weeyaan dee arrimaha ii qabta, wax walba xejiya, wax walba yaa xejiya. Mid baad helaysaa soo qaba alla maxaa meel walba ka dalbaday oo meel walba ka iibsa. Horta kuwii biraha lahaa qiyaamihii baa igu dambeysay. Kulli waan waxaas bira horaan tuuray because meelahan ay kaa qabanayaan, ma garanaysaa? Anyway, and sports bra un baan xidhaa. Sports brana markaan aan xidho, labada cishe hore, saddexda cishe hore wuu fiican yahay. Mar dambuunbuu halkan kaa gelayaa, moogta? Markaasaad dhag, markaasaad dhag. Haddaad dee hilib yaro leedahayna, I feel sorry for you, waaba kasii daranba because labadaa meelood buu jiq ka odhanaya, moogta? Markaasaad maanta oo dhan saa ku waalanaysaa. I know my sisters are familiar with this. Adigoo saalabadsankasaa marba kasoo saaraya kowdhe kowdhe. And marka alxamdulilah, Ilaahayow kaabaalka dari mayno. We are grateful, we are grateful. Qaar baaba lacag ku iibsada. Alla qaxaru taag badana, waxaan ka yaabay qaxaru taag badana ya. And thank you, Abriel. Marka bahashan, look how amazing it is. Iyo qaar sidan oo kale waan iibsaday oo waan xidhan jiray, laakiin iyaguna sidaas leeg way dabci jireen. This is really unique one. Bahalkan waad xidhanaysaa, saddex xabuu la yimaadaa. Saddex xabaa waxay yihiin less than $30 ya, or 34 adigu inay isku tegayaan baan malay. I think it's on sale. Video baan ka sameeyay, halkaas ku jira. Waad xidhanaysaa kowdhe, waad xidhanaysaa, adigoo dhan buu kutoobayaaba, saasuuba kuu ururinayaaba, dhag dhag dhag. Hebel Calidacad baa iga yara goosanaya. Waan idin tusi lahaa ya, waan idin tusi lahaa islaanta yar siday u geejisan tahay ya. Waxa weeya saasuu gebigaagaba kuu toobayaayo wuu kuu ururinayaa. Waana saddex xaba, habar yar. It comes different colors. Ani waxaan iibsaday cadaankii iyo madowgii iyo creamkii baan haddeer xidhanahay. It just waad ku exercise garayn kartaa. I love inaan iska xidho t-shirto, garamo iska jilicsan oo iska gamca dheer ah oo aan kiishali iyo wax kaasoo bixbixin, ma garanaysaayo? Exercise baad u xidhanaysaa. Xataa ayaantii dhaweyd markaan Minnesota iyo joogay, tanaan hoosta uga xidhnaa duruucdayda. Calooshii iyo beerkii bay kuu qarinaysaa. Maraykan haddaad joogto, waa TikTok shopka, habar yar. Waxaad ka halkan uu ku jiraa TikTok shopkaygaad galaysaa. Anigoo kiishaliyadii oo dhan qashinka ku darayaad ay arki doontaa.
Waxaygii oo dhan anoo qashinka ku daraya. Saddex sidana haddaad hesho, lixdii biloodba saddex iibso, lixdii biloodba saddex iibso. It's worth it, wallahi billahi tallahi. It is so so amazing. Waxaad dareemaysaa sidaa in lagu qabtay sidaa oo just alaabtii waxa weeye meesheedii bay sidaa dee u fadhidaa. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa how much? Waa 30, waa dhowr iyo 30 dollar, waana saddex xabo. Can you imagine that? Saddexda nigisee caadigaa baa $15 ah, $16, saddex nigis oo yaryar. Yaa kana waa nigiskii iyo bahalkii oo iswata. Ya, anu waxaan sameeyaa laakiin underwear baan ka hoos xidhaa because dumarka Soomaalida way iska kolley waan iska yara bari weyne. Anigu inkastoo aanan baridiina lahayn, anigu baridiina ma leeyi, anigu barida naagaha cadcad baan leeyahay in yaroo, laakiin kurusaan ka dhigay baan leeyahay. Sidaa u lahaa, sidaa u lahaa, uhu uhu, sidaa u lahaa, ma garanaysaa? In yaroo kurus ii noqotay ayaan haystaa. Marka ma lihi baridiina weyne, maasha Allah. Ya waxa weeyaan, laakiin I am happy intaydaas. I'm happy. I don't need bari weyn. I'm just cool. Waa anigan dee islaanta yar way iska shaqaysaa, moogtahay. Look at those legs. Legska horta ma aragtin halkanay ku jirtaa? Ya, legska waxaan soo geliyey halkan aan soo geliyey, waxaan soo geliyey and gabdho gym ciyaaraya, gabdho gym ciyaaraya isagoo hebel caldar gymkii xataa nooma ogola. War anaga ayaa aragnay waxaa la doonayaa sidii mara calala in lagu tuuro, moogta, markaad laba dhasho. Ya, markaad laba dhasho sidii mara calala lagu tuuraya. Marka waa kuwa saasaan lugahayga yaryar saas weeye, waa in yaroo kurusa oo muruqa kowdhe, soo ma aragtaan da? Ya, marka waxa weeye dabada yarna de waan idin tusaya, waa in yaroo muruqa, iyaduna waa in yaroo muruqa iga badan. Maxaan ku falayaa culayskeeda? Culayskeeda maxaan ku falayaa? Wata waa intaa yaroo muruqa bahalkanina, laakiin wuu i caawiyey, ma garanaysaayo? Markaad xidhato waxa marka, laakiin waxaan sameeyaa because I don't want inay iga wasaqowdo de, ma doonayo maanta oo dhan inaan maydho, ma garanaysaa? Nigiskii waad gashanaysaa, hawlahagaad soo qabsanaysaa, qashinkaad hadhowtana dharka uskagaabaad ku daraysaa, ma garanaysaa? Tan dee you don't want inay kaa calowdo, kaa kala jiidanto, maalin kasta ma rabtid inaad maydhid, ma garanaysaa? Dee dumarka Soomaaliyeedna beri waaweyn bay leeyihin, ma garanaysaa? Waa kan kiishaligu habriya. Marka waxaad samaynaysaa, nigis baad hoosta uga xidhanaysaa si aanu kaaga wasaqoobin, ya, oo kaaga kala jiidjiidmin ood muddo u haysato, ya, sanadkiiba mar. Habar, I know, habar yaray, waan eegay. Waxaad igu tiri "You can add a link." Ku xidh baan istidhi oo xalay markaan sii seexanayo linki waan arkay, linkii soo geli baan istidhi. Haddana haddeer markaan istidhi soo geli waan waayey, laakiin it's okay because product iyagana waan ka hadlay, because product iyagu TikTok Shop kuma jiro. Marka mar haddaan product iyagii ka hadlay maan soo gelin karaynin halkan. Way igu qabsan lahaayeen. Waxay noqon lahayd marka item item baad uga hadli kartaa, item item, right? Haddaad tan ka hadlayso waa inaad hal item ka hadashaa, linkeeda soo gelisaa and or that one item kasoo gashaa. I think I need to get more educated in how TikTok works. And marka saddexdanba video baan ka sameeyey, saddex video baan ka kala sameeyey, TikTok-aygay ku jiraan. Ya, marka Maraykan haddaad joogto ku yaacay baan idin leeyahay. Okay, commentskiinaan yara akhriyayaa and haddii Ilaahay idinka ka dhigo. And let me see, let me see, let me see, let me see commentska waa intaas waxaan idinka jawaabaa ay jiraan. And marka, hey Fatxiya, how are you? I'm doing good, Zara. Thank you, habaryar. Front and back, front and back of what? Oh, kiishaliga miya? Front and back. Okay, waa kan frontkii. I like this, I like this siday u adag tahay because saasaad usoo gashanaysaa. Yeah, and waa kan. And it's just, xataa keligii baad xidhan kartaa guriga markaad iska joogto, keligii baad iska xidhan kartaa haddaad jacaylkaaga iyo iska ag joogto, labadii nuuna iska tihiin, kan keligii jeans yarna aad u xidhatid or even dabagaab or whatever when you're around the house, if you know what I mean. Marka gadaal waa kan, waa kan, waa sidan, waa kaa gadaal, waa body suit weeye, ma garanaysaa? Marka waa kaas. It is beautiful, beautiful. Thank you, Milga Aadane. Oh, so so sweet. Thank you, habaryar. Habaryar baan idiin wadaa haya. And muxuu ahaa kiishaliga habaryar waa aniga ku tusay. Okay, yaan kaloo arkaa. And Lugahaaga, yes, lugaha waa in laga shaqeeyaa. You gotta, yeah, lugaha iyo gamcahaba. Look at these arms, habarya. Woohoo, yeah, kaka kaka waka, yeah. You gotta, yeah, waxa adigunbaa isku hadhaya hadhowto, ma garanaysaa? Geeriyo nololba waa lagu kala tegi, ma garanaysaa? Laakiin iska qurux badnow, ma garanaysaa? Iska qurux badnow, waxna isu quudh. Heblaayo Cali Dacare, waxna isu quudh, adigunbaa isku hadhaya. Yeah, I've taken care of so many people and I still do. And laakiin waxa weeyaan naftaada wuxu quudh, meel qurux badan tag, wax qurux alaab, cunto macaan cun, romance yourself. Yeah, romance yourself, appreciate yourself, isjeclow. Habeen dhaweyd anigii yartayda yar baan restaurant tagnayoo gabadh Soomaaliyeed oo corner table fadhida ayaan arkay. Aad baan uga helay, aad iyo aad baan uga helay. Waanu qoslo, thumbs up baan siiyey. Gabadh Soomaaliyeed oo majuura bay u ekayd, keligeeda iska soo baxday oo I've always been saying that keligiin baxa oo waxa weeyaan meel yaroo qurux badan fadhiista oo corner table yar qaata, cunto yaroo macaan cuna, just chill, yeah, romance yourselves. Yeah, adigiyo xabaaliya ninkeed loo kala teg baa layidhi. Yeah, caruurtaasi way iska tegi, cid walba waa geeriyo nololba waa lagu kala tegi karaa. Waxa weeye naftaada romance garee, waxba qofna waxba kaagalama maqnaa. Haddii jacayl joogana isromance gareeya keligaana, laakiin waqti isu hel. Haddii jacaylkii waqtigu idinkala kaxeeyana, adduunka dee geeriyo nololba waa lagu kala tegayaaye, adigu keep romancing yourself. Yaa lugahaagana ka shaqayso, dhexdaadana ka shaqayso, jidhkaagana ka shaqayso. Don't waste time on, ma garanaysaa, waxyaaba nonsense. Haba wallaahi haddana maalin ku baran lahayn waan guursan lahaa, laakiin maalintan ku bartay ayaan iska dhaafay. Dee habaryar, guurku waxun mahay, anigu maha guursanina idin. Habaryar, waa waxdi waad igu markhaati fur, anigu ha guursanina miyaad ku idhi? Soo adiga habaryar igaga dhigay sidii kuwii maalin walba odhan jiray naagtii waxay tiri, waxay odhan jirtay gabdhaha ku odhan jirtay ha guursanina. Waa low IQ dadka, ma garanaysaa, sidaa u arka. I have never said ha guursanina. Waxaan idinku idhi uun marka hore adigu be in a position where you can take care of yourself. Ya waxbaro, isku filow, fursadaha ka faa'iidayso. I know gabdha aan awooddaa lahayn way jiraanoo guri hooyo narcissist iyo aaba dulaysta ahna ku koray oo dhulkii jooga oo dee guriga iskaga carara, jecel inay ka baxaan oo dulaystana meelaha markuu uga khaakhayiro iska daba dhaqaaqaysa. Waa marxalad adag and obviously I get that. That's different. But dibadaha markaad timaadaan, anu waxaan ka yaabaa naagaha intay qaxoonti Yurub usoo tahriibeen yimi, qaxoontigii markay galeenba mid dulaystay u khaakhaayiray iyadoo weli sharci la siin oo afkii baran, xabad iyo laba iyo saddex lagu dhajiyey, ma garanaysaa? Marka waxaan ku idhahdaa at least kuwiina dibadaha yimi ee fursadaha haysta ka faa'iidaysta. Yaa guurku wuu iman doonaa, wax wanaagsan waad heli doontaa. Wixii raaga ee soo dhuukiya ayaa khayrku ku jira. Ayayaday baa odhan jirtay haddii degdegsiiyo door dhalaankaad siiyana kiish lacagay dhalaan, laakiin haddaad u guursato an ilmaadeer waa in istaqaanaa la yidhi. Soomaali baynu nahay, waynu isnaqaanaa. Guurarkan in lagu tanaadaa way yartahay. Naagihii Soomaalida waxay kaga dhigtay caruur baan doonaya. Naa dhegayso, maanta waxa lay soo diray halkan haddeeraan rabay YouTube-kayga inaan kaga soo hadlo gabadh Soomaaliyeed oo quruxda siday u egtahay haddaad aragtaan. I mean gorgeous. Of course, naagaha Soomaaliyeed oo dhan baa qurux badan, but really this unique looking gorgeous lady. She looks like maybe she's in her mid 30s. Waa la xidhay. I don't know magaaladu magaaladay tahay, maybe waa Minnesota. Minnesota wax walbaaba ka dhacaane. Why? 11 year old ayay u taag weyday. 11 year old keedii baabuur buu xaday. Saqda dhexe xataa waa intee jeer baa la xidhay. Muxuu ahaa, dad buu hub isagoo sita ku qabstay. 11 year old, how is that even possible? 11 year old. Maama, dhowr bada jeer baan idinku idhi naa dadka aad carruurta kala hadhaysaan iska hubsada. Bal ummad miyaad aragtay iska socotaa? Soomaalidu way isguursadaan, waxba isma weydiiyaan. Qof aanad qualitygiisa garanayn oo wuxuu jecel yahay.
Me and honor me. Nin nolosheeda soo galay oo weligay inacay ama i colaadiyey maba jiraba, because I believe wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo in lagu wada joogo. Haddii la kala tegayana, in sidii dad waaweyn laysu hor fadhiisto, la yidhaahdo, "Listen, this is not working out. I wish you well." Idinkoo isjecel waa kala tegi kartaan. Qof idinkoo sujuuddaa nugu duceeya oo Ilaahay ogyahay labadaba, because I don't even want nafteyda intaan dib u egay inaan dhahdo, "God, maxaad waxaa ku fashay?" ama "Maxaad waxaa u guursatay?" ama waxaa, because I'm not that kind of person wax walba iska raacaya marka horeba, ma garanaysaa? Marka laakiin khasab maaha inay shaqayso. Dulayste soo maray, midaan dulayste ahayn soo maray, qaar wanaagsan iyo qaar iyo wax ku hagaajiye, wax ku xumeeya waad soo arkaysaa. Laakiin markaad cis iyo karaamo leedahaa, dadka iska baratid, markaad aragto qofkan, dad baad baranaysaa, you realize, "Oh my God, so oops," dib baad u guranaysaa, ma garanaysaa? Ee qaar baa idinkoo weli isjecel duruufta iyo waayuhu idinkala kaxaynayaan. Laakiin first and foremost, muhiimaddu waxa weeye in aad adigunbaa istirsan karaa. Xabaaliya ninkeed loo kala teg, adigunbaa istirsan karaa. Culays oo dhan adaa lagaaga tegaya. Gabadhe, caruurahan aad dhalaysaan, nimanka aad kala hadhaysaan ka fiirsada. Bal hadda gabadhaa eeg, 11 jir bay u taaglaada. Yay ka dhashay? Yeah, that's a good question. Yeah, 11 jir loo taaglaayo, gaaladii ka yaabtay. Yeah, marka you have to be careful dadkaad caruuraha ka dhalaysaan. Dibadahan markaad timaadaan, fursadaad haysataan. I want fursadahan inaad ka faa'iidaysataan. Luuqadda baro, iskuul gal, wax yarood ku shaqaysato baro, haddaad doonto waxbarashadaada sii wado, laakiin at least horta first and foremost luuqadda wadanka aad joogto iyo sharciga wadanka aad joogto baro. Naa meelaha quruxda badan tag, kaafeeyada sida loo fadhiisto keligaa baro, sida keligaa loo taraaflo baro, sida keligaa laysu jeclaado baro, sida naftaada loo romance gareeyo baro, sida dadka kala baro, buugaag akhri, wax yaroo fiican oo aad ku shaqaysato baro, isku filow. Ninku markaa waa suubis, iyo guurka iyo waxaan oo dhami waa suubis. Haddaad guursato, markaa kadib guur ka fikir. At least 2, 3, 4 years isasi markaad qurbaha timaado. Idinkoo qaxoonti ku jira, qaxoontigii ku jira buu kugu soo dhacayaa mas, markaasuu intuu kaaga dhalo qaxoontigii kaaga tegaya. Hadhowta maxaad kororsatay? Waxba maad kororsan. Wax alaaliba adiga ti dhulkii joogtay ee dayaca u dhamaatay oo isku mid un baa tihin, waxba badan isma dheeridin. So anigu waxyaabaha weeye waxyaabahan ka hadlaa. Guur idinma diido, Ilaahay baa guurka baneeyey, guurku waa wax wanaagsan. At the very least, xataa waxaan idinku idhaahdaa, anigu waan kasoo horjeedaa meelaha inaa ka ooydaan. Wax ka baro, wixii shaqayn waaya move on. Ha ka ooyin halkaa intaad soo fadhiisato oo duufkii heemada halkaa aad ka shubto. Don't talk about dhibkii iyo wixii kusoo maray. Maybe hadhow markaad bugsato ka sheekee, in a very discreet way. Laakiin when it's still raw, markaad weli, ma garanaysaa, wixii qoyan yihiin, ma garanaysaa, marxaladdu kuga adag tahay, halkaa soo fadhiisan, dulaysto kalaa luuqa kuu soo gelaya, "Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan maaduu ku xumeeyey, alla wey tallaahi, anaa ciilka kaa biinaya." Markaasaad ila weli waxaad ku bugsataad raadinaysaa, markaasaad no mid kale ku odhanaysaa, mid iyo labo isla kaaga tuuraya, waa sii cararaya. Waxyaabahaasaan idinkala hadlaa. Don't twist my words. Guur idin ha guursanina idinma idhaahdo. Maxaa adduunka guurku waa nimco, ubadkuna waa nimco, laakiin ciddaad ka dhalayso waa inaad ka fikirtaa iyo ciddaad guursanayso. That's all I'm saying. All right, commentskan yara egeegaya. Okay, let me see. Ha, exactly. Markaad bogsato waka wax ka shukaansi jecel Soomaaliduna. Habar Fatxiya, talo maxaa siin lahayd qof ku cusub Seattle, Washington? Waa anigaa ku siiyeyba. Gabadh baa soo qortay Seattle, Washington. Waxaad timi magaalooyinka ugu fiican adduunka magaalo la tago. Seattle is gorgeous, it's a beautiful land. Dadkeedu way wacan yihiin, fursado badan baanu leenahay. Washington State waa blue state, waa beautiful state. Our governor is amazing, dadkayagu waa amazing. Fursado ciidda ay camaarkaa ka badan baad haysataa, ka faa'iideyso, wax baro. Haddaad dee, I don't know, wadankii baad ka timi, xaggaad ka timi, it depends. Just waqti isa sii, hareerahaaga eeg, hareerahaaga baro, territorygaaga yar, meelo yararoo qurux badan oo tagto calaamadso. Oh my God, haddaaba you're very lucky inaad Seattle timi. You will fall in love with natureka iyo biyaha iyo dadka iyo wax walba. Yeah,